Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo dareensan muhiimadda uu caafimaadku dalka iyo dadkaba u leeyahay, loona baahan yahay in la dardargeliyo mar kasta adeega caafimaadka, ayuu ka qayb galay munaasabad si fiican loo soo agaasimay oo lagu bayaaminayay 642 isugu jiray dhakhaatiir, xarumo caafimaad iyo weliba kalkaaliyaal loo aqoonsaday inay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa ee ku shaqaynta mihnada caafimaadka. Xafladaas oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaybaha kala duwan ee ku abtirsada mihnada caafimaadka iyo weliba dadweyne kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay madasha, ayaa caddeeyey in xukuumadda uu hogaaminayo wakhti kasta ay diyaar u tahay xoojinta iyo dardargelinta caafimaadka, si buu yidhi madaxweynaha Somaliland ay shacabku u helaan caafimaad dhammaystiran.
Caafimaadku waa wax muhiim u ah mujtamaceenna iyo dadkii ummadoo dhan u wada muhiim u ah, ilaalintiisa iyo wax kaqabadkiisuna waa waxa ugu weyn ee ummadda iyo dalka loo qaban karo. Haddii anagu aanu nahay dowladdana, wax alla waxaanu ka qaban karno iyo waxaanu ka geysan karna waanu ka geysanaynaa. Badqabka bulshada iyo diiwaangelintooda iyo wax kaqabadkoodana annagu waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii waajib iyo xil laga saaray inaanu ka gudano, ka soo qabanno. Waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa hay-adaha ku shuqula baan u dirayaa, hawshaa ka warshaqeeya baan u dirayaa. Waxaana ka ballan qaadayaa wixii nagu soo waajiba, nala soo gudboonaada ee xagga iyaga looga baahdo inaan mar walba diyaar u nahay inaanu ka qabanno, ilaalino oo xilka iyaga naga saaran aanu ka soo baxno. Marka waxaan u hambalyeynayaa mar walba hay-adaha ku shuqulla ee hawsha National Health Profession Commissionkana waan u hambalyeynayaa, gacanna waanu ka siinana wixii annaga nala soo gudboonaada.
Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday baahida loo qabo in la helo dad aqoon fiican u leh mihnada caafimaadka. Waxaanu wasiirku daboolka ka qaaday in wasaaradda caafimaadka ee Somaliland aanay marnaba ogolaan doonin dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo weliba xarumaha caafimaadka ee kala duwan ee buuxin waayay shuruudihii looga baahnaa ku shaqaynta caafimaadka.
Dhakhtar aan certified ahayn oo aanay NHBC certify garayn, wasaaraddu aqoonsan mayso, license siin mayso. Marka wakhti baa jira kolleyba commissionku u qabtay oo ah in dhakhtar walba iyo xarun kastaoo caafimaad ay isdiiwaan geliso. Wakhtigaas marka uu dhammaado, waxaanu qaadaynaa xaruntii aan certified ahayn, license-na haysan, iyo dhakhtarkii aan certified ahayn, license-na haysan, inaanu meeshiisa ugu tagno annagoo kaashanayna ciidamada amniga, la soo qabto, maxkamad la geeyo, la xidho.
Gudoomiyaha mihnadayaasha caafimaadka ee Somaliland Doctor Axmed Xaashi Oday ayaa tilmaamay cidda ay yihiin 642-ka qof ee shahaadada aqoonsiga caafimaadka ee la siiyey.
Mudan madaxweyne, shaqadan iminka socota muddo dheer bay soo socotay. Waxaan annagu markaa iminka haynaa intaan maanta xaqiijinay waa intii Somalilanderiska ahayd, ama dibadda wax ku soo barto ama gudaha wax ku barto. Waxa loo qabyo ah ilaa 100 iyo dheeraad qof oo dadka ajanabiga ah, oo qaarkood aanu weyne meelahoodii meel aanu kala xidhiidhno ama dagaallaa ka socda ama si kalaba ahaatee, qaarna aanu helay oo iyagana isleena markaa wixii tallaabeen dambe ka qaadi kartaan ha laga qaado.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna hambalyo u diray dhakhaatiirta loo aqoonsaday inay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhakhaatiirta iyo nurse-ka iyo midwiveska iyo technicianska kale ee maanta halkan ku qaadan doona laysankii.
Doctor Adnaadan Ismaaciil iyo xubno kala duwan oo dadka ku abtirsada arrimaha caafimaadka oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si isku mida u tilmaamay sida loogu baahan yahay in la helo dhakhaatiir aqoon durugsan u leh adeega caafimaadka si ay u helaan buuri shacabka Somaliland caafimaad dhammaystiran. Gebagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo ayaa 30kii ugu horreeyey Shahaadadii aqoonsiga dhakhaatiirnimo guddoonsiiyey.